Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waaye. Akarmow, waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamadan. Waxaa waayo waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye aad bay u dabaaldegayaan, maasha Allah. Waana ciidamadu iska dabaaldegayaan, magaalada waa la wareegeen. Hal meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi, ma garateen?
Maanta in Geda mar kale la yidhaahda caalamka indhaha ay ku hayaan ay leeyihiin gobolka Gedo maanta dagaal baa ka soconaya, ceeb iyo fadeexad bay arrinta ayada mataqaanaya ku tahay. Waxay ku andacoonayaan kuwii uu soo diray Xasan Jubbaland maanan ogeyn meesha ciidan badan bay geysay oo saynan u geynaynin. Soo meesha ka arriminaysay ma ah, soo meeshii lagu aaminay ma ah. Muxuu yahay dastuurkan? Daawadayaal, mar kale ayaan dib ugu soo noqday. Dee waxaan kuu sheegay Beled Xaawo inuu dagaalka socdo iyo cid uu dhaxay. Haddaba hadda magaalada waa lagu kala baxay. Ciidanka Jubbaland ee deegaanka yaa magaalada gacanta ku hayay si buuxdo. Janan oo ahaa nin lasoo diray, la doonayo dadkiisa inuu dhibaateeyo, ninkii isaga ahaana dhanka Kenya Beled Xaawo ayuu cararay. Dadka qaar waxay dhahan ninka waa dhaawacan yahay, nin waxuu ku sheegay wiilashii saaka la socdeen la sawiraana intooda maanta way dhinteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal dhibaatada intaan la eg yaa abuurayo? Waxaa abuurayo dadkii loo dhaariyey dowladnimada, yaa abuurayo dadkii dalka ee mas-uulka ka ahaa, yaa dhibaatada abuurayo oo diida nabadgelyada iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada xasiloon. Aad baan uga xumaanay arrinta ka dhacday maanta mataqaana Beled Xaawo. Shacabka dhibaatada soo gaartay maanta ee uu ka mas-uulka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe iyo taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya Odowaa, iyagaa mas-uulka ah, iyo taliyaha NISA Mahad Salaad, isagaa ninka soo magacaabay, iyagaa keenay, ugu talagalayna in maanta dad shacab oo maati ah inay dhintaan kuwana bara kacaan. Iyagaa ugu talagalay Janan maanta inuu dhaawacmo, iyagaa ugu talagalay maanta in Geda mar kale la yidhaahda caalamka indhaha ay ku hayaan ay leeyihiin gobolka Gedo maanta dagaal baa ka soconaya. Ceeb iyo fadeexad bay arrinta ayada mataqaanaya ku tahay. Waxay ku andacoonayaan kuwii uu soo diray Xasan Jubbaland maanan ogeyn meesha ciidan badan bay geysay oo saynan u geynaynin. Soo meesha ka arriminaysay ma ah, soo meeshii lagu aaminay ma ah. Muxuu yahay dastuurkan intii la qortay Xasan uu leeyahay waa qobyo qoraal oo waan dhamaystiri uu leeyahay? Miyaynan ku qornayn maamulada iyo qaabay isku maamulayaan iyo kala dambeyntooda? Miyaynan ku qorneen? Xasan waa qabiileyste. Hadduusan qabiileyste ahayn, intuu baxo carab mataqaanaayo meesha ahaa Jawhar xabad ha ka rido, oo intuu baxo carabkaas uusan meel xabad ha ka rido, kama ridi karo, beentii wey, waa qabiilkiisaa degan. Laakiin wuxuu jecel yahay dhulka dadka kala degan yihiin in mataqaana markaas xabad ka rido. Jubbaland iyo Puntland intaa u daarsan yihiin, meel buu ugu qoran yihiin. Maalinkuu soo geliyey buu sheegayba in meel ugu qoran yihiin, meel bay ugu qoran yihiin. Dadka maatida ah dhammaanayo wax ka gale maha. Dadka maatida ah kama duwana kuwii mataqaanaa uu ka barakicinay magaalada Muqdisho, kuwaasay la mid yihiin. Marka waxaa weeye dowladnimadu sidaan ku naqaanay iyo sida maanta ay tahay waa farqi weyn, waa kaafi kala dheeri.
Waa wax nagu cusub, waxaan weligaana aragnay ma aha. Waxaa la arki jiray dowlad u ololeyso dhul maqan oo dhibaato ka jirto, ha la weeraro oo ciidan loo diray la arag, laakiin weli way noo dhiman tahay dhul nabadgelyo ah oo degan oon dhibaato ka jirin oo kala dambeyn leh, ha lagu duulo, hala barakaci dadka degan, dadkaan dowladda taabacsan yihiin oo calanka Soomaaliya meesha ka lulanaya. Weli maanan arag. Waa noo kow. Xasan Sheekh baa noogu horeyso. Haddii cid intay ku diiday calankii mataqaana meesha ka taagnayn, calanka Soomaaliya, oo ciidanka Soomaaliya meesha aysan joogin la garay, beri haa ciidanka Soomaaliya joogay, calanka Soomaaliya ka lulanayay, amarkooda ka shaqaynayay, haddana dagaal bay geliyeen. Beled Xaabana keli ma aha, Baar Dheereysaan ku sameeyeen, Dooloweysaan ku sameeyeen, Raaskambooni ku sameeyeen. Waa dhulka Jubbaland. Xaggaa kale haddii la aadana Puntland way ka sameeyeen oo Dahaar baa ogeed maal wixii ka dhacay iyo dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay ciidanka. Marka systemkii iyo habkii loogu talagalay in meeshii lagula diray la rabay waa la bedelay, systemka ayaa la soo baxay. Ninkan Janan weerarna ma daayo, cararna ma daayo, Janan ma guuleysto. Nin muxuu ahaa beti u leh dagaalada maaha. Janan wuxuu ku fiican yahay meel nabadgelyo ah in intuu tago dadka uu xasuuqo, baabi'iyo, oo isagoo dadkii la degan yahay xabad isa dhicin yuu ku fiican yahay. Laakiin Janan inuu meel qabsado way adag tahay. Xilligii Jubbaland uu la socday nafteeda waad ogeydeen, markii soo weeraraan magaalada waa la jebin jiray. Maxaa loo jebin jiray? Janan waa noocaas, hoodo ma leh, waa bilaa hoodo. Kenya buu ku cararaa, asaga wuu yaqaanaaba, waddo u yaqaanaa jirto mataqaana Kenya soo gelayso oo ku cararuu leeyahay mar walbaba, waa bilaa hoodo. Marka xaaladaas khatarta ah maanta mataqaana ka dhacday Beled Xaawo, haddana waxaa si buuxdo gacanta ugu hayo ciidanka maamulka Jubbaland oo marka horeba joogay. Hadday noqon lahayd mataqana talisyadii ciidamada, hadday noqon lahayd mataqana meeshii sirdoonka, tii mataqaanay booliska, kii mataqana maaliyadda, wixii oo dhanba maanta dowladda hoose, dhammaan ciidanka Jubbaland hadda maanta yaa toos maanta yaa u maamulayo, iyagaa joogo. Shacabkiina waxaa la guryihiin ku noqda, wixii dhaawac mataqaana ilaa isbitaal loo sii qaaday, intii dhibaata Ilaah u naxariisto. Marka waxa sidaa u geliyana xabadda iyo dagaalkaas ku wadana waa dowladdii shalay loo dhaariyay Xasan Sheekh Maxamuud, kitaabka Qur-aanka gacanta intuu u saaray uu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Kitaabka Qur-aanka ee wuxuuna wax dheeldheel ah kolley hagaad hagaadhe way soo bixi. Marka insha Allah wixii akhbaaroo kale ka imaadaan halkan baa insha Allah usoo fadhinaa, waan kaga hadli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.